Doorasho dadban dooni mayno. Dib u heshiisiin dadban dooni mayno.
Banaanbax ballaaran oo ka qayb qaateen qaybaha bulshada, maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka Cadaado ayaa maanta ka qabsoomay gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay ka dalbadeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu fuliyo ballantii uu horay ula galay ee ahayd in magaalada Cadaado ay noqonayso xarunta baarlamaanka Galmudug. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka magaalada Cadaado oo meel fagaaraha kula hadlayay banaanbaxayaasha ayaa waxay sheegeen inay xoojinayaan hadalkii shalay odayaasha dhaqanka Cadaado, kaas oo ahaa haddii aan xarunta baarlamaanka Galmudug laga dhigin Cadaado inaysan ka qaybgelin dhismaha maamulka Galmudug. Waxaa sidoo kale hadalkooda inta ay ku dareen in laga maarmaan ay tahay in dowladda Soomaaliya ay fuliso ballanqaadkii ay hore ula gashay ee ahaa in Cadaado ay noqonayso xarunta baarlamaanka Galmudug, islamarkaana maqaamka Cadaado ay meel saarto dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxgaradka Cadaado ayaa waxay tilmaameen in haddii aysan Cadaada noqon xarunta baarlamaanka Galmudug aysan u aqoonsan doonin magaalada Dhuusamareeb xarunta maamulka Galmudug.
Banaanbaxaani waa banaanbax nabadeed, wuxuuna turjumayaa rabitaanka magaalada Cadaado ee Galmudug ee ah xaruntii baarlamaanka degmada Cadaado oo hor loogu dhawaaqay oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha la yidhaahdo Xaaf ay ku dhawaaqeen oo loo diiday inay shaqayso oo ay u diideen dowladda federaalka, ay u diideen madaxda ugu sarraysa. Waxaan muujinaynaa waxa aan rabno iyo waxaan sheeganayno inaan halkan ka sheegno. Waxaan rabnaa in lagu shaqeeyo wixii naloo magacaabay oo naloo sheego, dowladdu noo sheegtay. Waxaanan aragnaa inay tahay dikireeto wax madaxweyne sheegay oo dikireeto uu ku magacaabay.
Been annaga nooma sheegi karo, kana yeeliba mayno. Ilaaha afkiisa ka keenay. Haddii uu diido oo caalamka markaa maxkamad isla tagno uu diido, tii Xasan Shiikhna waa laga laaban. Caasimad ma laha Galmudug, haddaa loo samaynayaa. Ma jirto, ma dhici karto, mana yeeli doono.
Caasimadiina waxaa u magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu waxaan qayb labada madaxweyne oo kala dambaysay ninba teetal cad buu ku magacaabay. Wixii dad daris nalaha walaalahana la siiye ma haysano. Waxaanu haysanaa wixii madaxweynaha Cabdullaahi Farmaajo uu noo sheegay. Wuxuu sheegay inay tahay xarunta baarlamaanka halkaana ay ku shaqaynayso. Intaas baan uga fadhinaa. Madaxweynahaygi weeye, ma diidanin cadaalad darro. 83-dii Soomaaliya degmada Cadaado ayaa ka istaagtay. 83-dii cadaalad darro ka bilaad Soomaaliya.
Marka hore islaam baa nihiya helu tawxiid, marka xiga irxaam wada dhashiyo hooyo ubadkeed, marka xiga axkaam dad yaqaan asley ama axaadiis. Intifaac ma qaymaysna iyo shay adduunyaa, aaqare qof aadana mar kale sooma iibsamo. Islaax binunaas baa nafluhu ku intifaacaa. Anigoon ilaah caasiyayn aadanana caayin, waxaad naga ilowdeen baa jiro aan ogsoonnahay. Xibintay ikhyaartiiyo baxsheen aabbihii qaranku markii nala agmariyey dadkii aaminaad baxe. Abeergeel ninkii hor u qashoo hilib ka iifaaday, taayada in lagu aamushaa nooma aadana. Arki waayey afdheerida Puntland waxaad la aadeen oo arki waayey ilbaxa noorad jira ubaxaad siiseen oo arki waayey ikhyaartii Jubbada ood eray la gaarteen. Afartan ardaal baad umbaad aabbahood tihiin hadday kala ordaan soo afka u rogo.
Banaanbaxan maanta ka dhacay magaalada Cadaado ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli xalay magaalada Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey shirka dib heshiisiinta Galmudug, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in loo gudbay wejiga labaad ee dhismaha Galmudug midaysan. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Cadaado.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.